Kooxda Xuutiyiinta ah ee waddanka Yemen iyo kooxaha Soomaalida ee afduuba maraakiibta ayaa laga cabsi qabaa inay yeeshaan gacan saar, arrintaas oo adkeynaysa in wax laga qaban karo weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas, gaar ahaan Gacanka Cadan iyo sidoo kale Baabulmandeb. Saacadihii lasoo dhaafay, maraakiib ay hore u afduubteen kooxaha Soomaalidu ayaa imika lagu arkayaa dhanka waddanka Yemen, taas oo abuureysa cabsi amni, maadaama iskaashigoodu uu kor u qaadi karo weerarada islamarkaana uu adkeynayo in wax laga qabto. Dhacdooyinkan oo dhami waa natiijada ka dhalatay dagaalka ka socda Gaza, kaas oo khubaradu ay hore u saadaaliyeen inuu ku fidi karo Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika.
Markab kuwa xamuulka qaada ah oo uu ka babanayay calanka Malta oo ay hore u afduubteen kooxaha Soomaalidu ayaa kusii jeeda dalka Yemen, taasoo keentay cabsida laga qabo in kooxaha Soomaalidu ay la shaqeeyaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Markabka MV Run ayaa kasoo ambabaxay waddanka Singapore, wuxuuna ku socday magaalada Jamlik ee waddanka Turkiga markii ay budhcadbadeedu ka qafaasheen badda Carabta maalintii Khamiista. Markabkan oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ah ayaa lagu soo warramayaa in markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo ku socdaalayay xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland ee waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay raadraac dhowaan lagu sameeyey markabka Ruun, waxaa la ogaaday inuu usii socdo waqooyiga dhinaca Baabal Mandab ee badda Cas, isagoo ku dhow xeebaha waddanka Yemen. Khubarada dhinaca badaha ayaa ka cabsi qaba in kooxaha Soomaalidu ay si wada jira ula shaqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kuwaasoo dhowaanahan bartilmaameed ku ahaa maraakiibta shisheeye ee ku safraysa badda Cas, iyagoo markii hore ku bilaabay maraakiibta u socda ama laga leeyahay Israa'il, balse markii dambe ku daray dhammaan maraakiibta ku safraysa badda Cas. 19-kii Noofembar, Xuutiyiinta waddanka Yemen oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaano waxay weerar kadis ah ku qaadeen markab xamuul oo laga leeyahay Jabaan, MV Galaxy, waxaana lagu hayaa meelo dhow dekadda Xudayda ee badda Cas ee waddanka Yemen. Dhowr shirkadood oo ah kuwa maraakiibta iyo konteynarada qaada oo ay ku jiraan Hapag-Lloyd oo Jarmalka laga leeyahay iyo shirkadda Daanishka ee Maersk ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan howlihii maraakiibta ee badda Cas ilaa amar dambe, iyagoo u sababeeyey beegsiga lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee badda Cas ka goosi jirtay.
Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.